Deegaanka waan arkaysaan dhibaatada ka jirta. Waxa weeye Xidh Caday Abdaal, waxa weeye dooxeeda xaggeeda sare. Anugu in badan baan aaggan laga yaaba inaanu shaqooyin ka qabannay, laakiin baahida inta leeg inay meeshan ka jirto maanaan ka filahayn. Waxaan la soo kulannay ceel yar oo waxa weeye inta la qoday hadba carruurtii waxa ku ay qodayso oo hadba ku soo dumaayo, ilaa waxaan ku daayeerka deetana intuu soo daba maray ceelkii uu daayeerkii ku dumay oo isagoo daayeerka ku jira bakhtigiisii laga soo saaray. Xaaladaasaa meesha ka jirtay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ogolaaday maanta in ceelkaa ummadda ay ku kala bixi laaday oo waxa weeye isku gaadhi laadahay maanta halkan laga daafuro. Dadka deegaankana odayaashu way joogaan, waxay ballan qaadeen ceelkaa inay xifaadaynayaan, ilaashanayaan, mas'uuliyaddiina iyagaa qaaday. Ilaahay iyagana ha ku asturo. Deegaankana ceelkana quraati kuma filla, waa la arkay ilaa intuu gobolku dhacay saasaa waxaan ku dadku ay igu jiraan. Weliba dadkiisa guurtada ahaa ee beriga ka yimi maalmihii ay degganaayeen taanay noqon meel laga cabbaabaa lalaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa marxuumkaa loo soo bixiyo in miisaanka xasanaadka u daro, Ilahay janna firdawso ka waraabiyo.